Ku soco Faadimo, codkaagan ka fahmaya masiibo soo wado. Ku soco.
Cidina yaysan kaa maqal sheekadaasi qaadaan dhigaya noqon. Haye baan ku idhi, waan faraxsanahayoo inaan cid u sheegay iska daayo, maradayda ayaan ka ilaalinaya inaan idhaahdo hay baan gurigii soo wada sharaxanay. Waan faraxsanahayoo dhulka markaan soconayo culayskayga waxaan ka baqayaa dhulka inuu jebiyo. Sida farxadayda iyo hanka iyo himilada iyo tiigtiga iyo halkayna hiigsanayo iyo halkaan isla joogo iyo gebigayguba boqorkan Haybe ah boqoradiisii baan ahay saacaddaa laga bilaabo. Boqoraduna dee dhulka markay marayso dee sidii boqor bay u socotaa.
Haye.
Uu tegey tuuladii buu aaday. Tuuladii markuu aaday xoogaa buu ka maqnaa. Tuuladii buu ka yimi. Tuuladii markuu ka yimi, Cabdilqaadir wuxuu igu yidhi xaafadaydan kusoo barayaa. Xaafadayda markaan kusoo baro ayaa waxaan samayn doonaa, idinkana xaafadiina la hadlayaa. De xaafadiina awalba sheekada way maqleenoo, odayaashii waa naga isbaranayoo, reerkii waa naga isbaranayoo, wixii o dhan waa naga isbaranayoo, laakiin iminka arrimo yar oo ganacsi baa isoo galay, xisaab yar baan xidi doonaa, 4-5 cashay qaadanaysaa iisaba. Haye waayahay. Habeenkaa markaa uu saa leeyahay waanu tagnayo, baarkii baan kusoo sheegay. Gurigii waan sharaxnay, laakiin guriga ma tagno aniga isagoo keliya taa. Baarkii baan ku sheekaysanay xoogaa. Markaan baarkii ku sheekaysanay, isagoo halkii jooga taleefano soo dhacay. Wuxuu yidhi waan soo noqonayaa. Waxaa usoo dhacday warqad oo uu boostada kasoo qaatay. Marka warqadda waxaa ku qornay kulan emergency oo degdega. Waan soo noqonayaa buu yiri, halkaasaan tegaya, maad igu sii sugi halkan mise waad iskaanba bixiyo gurigii baa tegi? May, gurigii baan tegaya. Lacag buu kasoo saaray jeebka, wuxuu yiri tagsi qaado, gurigii iska tag, anaa kula soo hadlaya, arrinkaa degdegaa baan u baxay.
Haye.
Waan soo dhaqaajiyey, waan faraxsanahay. Hareerahayga eegi maayo, gadaashayda eegi maayo, hortayda eegi maayo. Waan soconayaa oo keliyaatoo dee halkii gurigu iga jiray baan u socdaa. Tagsigii soo dhaafay, halkii gurigu iga jiray baan u socdaa, laakiin maskaxdaydu way maqan tahay. Maskaxdu waa laba qaybood oo qaybna waa qaybta wax xifdidee dikriyaadka, adigoo xitaa meel ku fekeraya meeshaad u socotay aad tegayso, sida tan salaada marka la tukanayo faatixadoo kale xifdisan, adoo meel kale ku fekeraya haddaad doonto. Midna waa tan de laga fekere iyadu markaa wixii emergencyga ah rogrogta. Anigu waan maqanahay, tii fikeraysay emergencyga rogrogaysay baan kula maqanahay. Haybe quruxdiisa markaan u sheego waxa dhici doona, noloshu say noqon doonto. Cabdilqaadir oo gurigayga marka lagu sii socdo ee magaalada laga tago, meel yaroo dhir ah ayaa la dhaafaa. Dhirtaa gadaasheeda ayaa xaafadeyda ku taalba, way adkaanaysaa.
Kow, anaaba calooshii xanuunaysaaba, adkaatay. Tiimka qoloba caawa meel ba u jabta. Qaar waxay leeyihin u dhintay, qaar waxay leeyihin u guursaday, qaar waxay leeyihin waa lagu kufsanayaa, qaarba waxbay sheegayaan. Askarigii baan ku daba jiraa, laakiin weli ku soco.
Haddaan fikirayo oo sidii u socdo oo ay dee maskaxdaydu meel kale ku maqan tahay oo xaaladdu meel kale ku fikirayso oo aanan hawshaa iyo de ciyaarahaaba aanan haynin, ayaa waxaa soo gaadhay geedihii waaweynaa. Cabdulqaadir ow, geedihii waaweynaa markaan soo gaadhay, halkana laba qofaa kasoo dhaqaaqay, halkana laba qofaa kasoo dhaqaaqay, saddexda labada koona iga taagan yihiin. Midna halkaasuu ihayaa, midna halkaasuu ihayaa. Maskaxdaydii fikiraysay dee markiiba soo noqotay. Marna kanaan eegaya, war waa maxay? Marna kanaan eegayaa, nimanka wejigooda ma garanayo.
Haye.
Gadaashayda waxaa ka hadlay codaan garanayo, qofaan garanayo. Talo waa ayo codkaasi? Qofkaasi waa ayo? Dhawaaq jees jees ah. Rooyalow, gadaal gadaal baan saa ugu jeestay, nimankiina hareerahay haystaan. Saa haddaan saa u jeestay, inaa lilaahi wa inaa ilay raajicuun jeestay oo aan saa u jeestay, ninka halkaas sacabka ka tumanaya ee hadlaya ee jeesjeesaya ee qaylinaya, Rooyalow, maaha Haybe, maaha, waa askarigii.
Waan idiin sheegay meeshan mara weligiin mara. Ku soco, waa askarigii. Haye.
Royal baa nawaalay kulaha, Marya Run way isdhiibtay durdaba.
Maryan Run way ku hor carartay, waa tiim hor carar wey. Haye, Ilaahay Maryan Run iyo shaydaan baa degdega. Munira ma life baa kulaha lagugu dhufay. Ku soco.
Haa, waa life qaali, soo dhowo. Cabdulqaadir waa askarigii. Askarigii weeyaan. Askarigii waa naxay, niyadda iigumuu jirin, maskaxdayda kumuu jirin, maan xasuusnayn, waan ilowsanaa. Inkaar Ilaahay kugu rid, xaguu ka yimi? Markaasaan waxaan ku iri, markaasuu igu yiri, waan ogahay wax kasta, inaad haybo wada socotaan waan ogahay, baarkaa wada fadhideen waan ogahay, guri wada sharaxanaysaan waan ogahay, aniguna ballantii aan qaaday ayaan oofinayaa, caawana waa habeenkii.
Haye.
Cabdilqaadir oo qayli baan isiri, aadii aan islahaa qayli, halkaa qadaadka dambe ayaga waxay kaga dhufteen. Ma dhabi bay ahayd, ma loox bay ahayd, ma qori dabadii bay ahayd, ma baaskoole dabadeed bay ahayd? Waxa igu dhacay ilaa hadda ma garanayo, idinku ma ogti.
Adigu waa lagu sooxiyey amar xaasil.
Dam. Gooray ahayd leydh yari soo dhacday oo dhirtii waaweyneed ee aanu ku dhex jirnay, geedihii waaweynaaye xaafadada loo tallaabayay, dabayl yari ay saa u ruxayso oo neecaw yari saa ii ruxayso ayaa indhaha soo kala qaaday. Indhahadan saa u kala qaaday, waxaan sir, miyaad riyoonaysaa? Waa maxay banaankaad fadhida jiiftaa? Saasaan u eegay, mise waa kayntii dhexdeeda, gurigayga dhexdiisa, oo maxaa halkan ku seexiyey? Maskaxdii haddaan dib u celiyey, nimankii weli meeshii baan jiifaa, kamaan kicin, ismanaan dhaqaajin. Nimankii wixii laygu dhufanayey, ninkii sacabka tumanayey, askarigii baasaa askartii uu watay, indhaha haddaan saa u kala qaadeen soo booday. Cabdulqaadirow, xaaladaa i jeexjeexday. Socod wanaag waa dhaafay.
Laa xawla
Ma aqaano masaga keliya ataa tacadiga ii geystay mise maca wixii la socday garan maayo. Xaaladdu meeshii waa ka gurguurtay. In yar markaan socdaba meel baan fadhiisanaya, in yar markaan socdaba meel baan fadhiisanaya, in yar markaan socdaba meel baan fadhiisanaya. Soo dhawaadkii markay ahayd baan gurigaygii garaacay, albaabkii baa layga furay, qol baan galay. Xagaa xilligaa ka timi? Inan baan la joogay heblaayo. Qol baan galay, qolkaygii baan soo xidhay, oohin baan la fadhiistay. Ma hadli karo, ma sheegi karo, ma odhan karo ninkii meherka aan kaga noqday baa isoo kufsaday oo waxaas intay suuqa ii gashaabaa berri guurkeyguna ku baaba'aya, nolosheyduna ku baaba'aysaa. Waxay noqotay qarso nabarkan kugu dhacay iminka haddaad hadashood qayliso, miyay kuusoo noqonaysaa gabadhnimadaadi? Ma kuusoo noqonaysaa xaaladihii ku jeexjeexay?
Allahu akbar.
Ma noqonaysaa sidaadii? Keliyaata waxaad faa'iidaysaa ceebtaada kuni og tahay kood looguma daro. Dadkii oo dhan ku wada ogaadayo, qofba qof usii taabtay, qofba qof usii sheegayo, adduunka oo dhan aada uga baxdo. Hayba guurkii kaaga baxa, noloshaadiyo burburta. Mar haddii Haybe 5 casho guurkiisii ka hadhay, iska aamus, aamusnaantu waa idaab.
Oo markaa Haybe maxaad u geynaysaa?
Haybe markaanu tagay uu guurka ila aqalgalo ayaanu sheegi doonaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haybe wuxuu kugu sameeya hadhow ha kasoo cabaadeen. Haye.
Cabdilqaadirow, aamusay. Markaa waddanku dowlad buu leeyahay, sharci buu leeyahay, kala dambeyn buu leeyahay. Kursigu waa shay adag. Haddaan sheego waa la xidhayaa ninkan, laakiin haddii la xidho aniga ma iisoo noqonaysaa gabadhnimadayda? Haddii la xidho aniga maxaa iiskaga bedelaya? Saxayn isagii la xidhaya, isagin baa la ciqaabaya, xeer ciqaabeed baa loo dirayaa, askarina weeyaan, sidaana uma sii dheera. Laakiin haba loo diraba xeer ciqaabeedke, aniga maxaa iisoo noqonaya? Wixii wuu igu dhacay soomaa.
Haye.
Cabdilqaadirow, waxaa sida kugu dhacday, waxaana waa waxaad gacmahaaga ku kasbatay. Kan kugu dhacay haybana hawaaye, ceeb iyo caydha isku kala raacdaa kugu daranoo adigoo ceeboobay intuu ninkaasi ku korsaday. Haybe iyo jacaylkaagii noloshaadii guriga aad dhisanaysayna waaya, taasaa kaaga sii daran.
Haye.
Cabdilqaadirow, waan iska aamusay, cidna waxmaa sheegin.
Maalintii koowaad gurigii baan iska joogay, xaalada ay jeexjeexay, madaxa ay kacay, meel kasta ay xanuunaysaa, ma socon karayo, xaaladdu way igu adag tahay, inan baan ahaa, uma sheegi karo xaafadda, cidii garaabaysaa ma jirto. Inantu dee marka la guursado toddobadaaba laga saarayo, maalmaha hore waa loo garaabayo, waana yar baa la siiyaayo, qof yar baa iska soo Islaam baa iska soo ag fadhiisato oo waxbay u sheegtaayo, ninkeedaa la taliyo oo dhakhtar bay helaysaayo. Waxaasoo dhan adigu meydkaaga sidee noqotay? Adigu meydkaaga sido.
Haye, sheekadan waa adagta wallahi. Haye.
5 casho kadib markay ahayd maalintii uu ila ballamay Haybe, uu igu yiri ballamahan ka soo bixi doonaa, ayuu wuxuu igu yiri caawo aad u soo labiso, soo xaragood, reerkaygu xaflad bay leeyihiin, xafladdaa reerkaygaan kaa soo casuumay, waa xafladii reerkayga aan kugu bari lahaa, 2 casho kadibna waa guurkaagii.
Adkaatay, qac kalaa soo socota. Ku soco, ku soco.
Cabdilqaadirow, hayi baan ku idhi, kaarjibin baan iska qaatay. Alxamdulilah, xoogaa socodkaygii soo noqoy. Waxaan tegey burukyeer baan tegey, timihii baan soo hagaajistay oo soo dhistay, waan soo labistay, dhex yar baan leeyahay, maryo yaryar baan soo xidhay, kaba dhaadheer baan soo qaatay, dahabkiisii iyo nadiifadii baan saa isugu soo guray. Baarlamaan imi, gaari buu ii soo diray, gaarigii baan soo qaatay, hoolkii arooskaan imi. Hoolkii arooska haddaan imi waa la ciyaaraya. Saa markaan kadinka uga galay ciyaar baan ku galay, idhib idhib idhib, anaa saa u ciyaarayo baan arooskii galay.
Haye.
Indhahan saa ula raacayaa dadka oo dee saan u labisanahay iyo quruxda iyo shaxshaxda iga muuqata iyo qof kastaaba saasuu iisoo eegaya.
Haye, hadduu Hayba aroosto, Hayba iyo Samurada saasaad ka dhigaysaan. Waa arooskii Hayban malanaya. Ku soco.
Walaala, muraadkaaga sun Allaha ku siiyo, nasteexo. Deetana waxa dhacday, Cabdiqaadir oo indhahan saa ula raacayaa hoolkiyo, Haybe jacaylkaygii, xaajigayga dhowe 2 casho kadib ayaan raadinayaa.
Haye.
Saasaan isha ula raacay, ishaan saa ula raacay, ishaan saa ula raacay. Halkaasoo kale Haybuu taagan baan arkayoo labisanoo suudh xidhanoo tay xidhanoo. Waan u tegey, "Haybe, ii waran." "Oo ma timi? Qurux badanida caawo, maasha Allah, saad u soo labistay eesha calaa nimankan xaafadii ku soo bare." Hooyadiisoo islaama halkaa fadhiduu ii geeyey. "Hooyo, inantan waxaa la yidhaahdaa Ruqiya." Magaceedana iga soo baxsay, sorry. Waxbaad maqasheen?
May, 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 ku soco. Adigu ha sii sheesheegin, ku soco.
Inantani waa taas, waa heblaayo. Waxa weeyaan inantani waa wataa, waa gabadha aan iska baro watan hooyaday. Hooyo waan madaxaan ka dhunkado, islaantii waan salaamo, gabadh walaashiisa buu isoo barayo, walaalkiisu halkaa taagan oo kii igu odhan jiray dahabkiiba uu soo qaadaya oo halkaa taagan, waa kan walaalkaygii Imaaraadka ku imaanayo. Walaalkiis buu i baray. Walaalkii hadduu i baray oo aanu aada isxoogaa wada soconno, gacantuu i hayaa ayaa gabadhii caruusada hayd halkaa saaran bugo inankan ku soo baray caruusadan. Caruusadii baan u tagnayo, inantan heblaaya la yidhaahdaa, waa tan, barasho wanaagsan. Inantii baan salaamay, labada dhaban baan ka dhunkaday. Ilaa hadda arooska cidla layma sheegin. Labada dhaban baan ka dhunkaday inantii. Kursigii banaanaa ayuu fadhiistay. Iyadii baa ku tiri markaa, "Gabadha waa ayo?" Markaasuu yiri, "Waa tan ee waxa weeyaan heblaaya la yidhaahdaa. Gabadhan in badan baan asxaab ahayn, in badan baan xiriir lahayn, mar baanu ku heshiinay inaan nolosha ku midowno, waqtigaa noo saamixi waayey. Iminkana waa walaashay heblaayo, gabadhana waa xaaskaygii, arooska aad caawa joogtaana waa arooskaygii."
Haybe!
Laa ilaaha ila Allah.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun.
Maxamed rasuulullah. Mase waa la iska aarsadaayo, mase buu ii galay.
Takbiir!
Ilaahay inkaarkooda.
Haye, wallahi iyo bila caawa ciideeda guul waa la furtay, faatixul Maka weeye caawa. Wallahi Haybe, waryaa Haybe kumana khasaarin. Haybe iyo gacanta saa ka dhiga meesha. Waryaa Haybe kumana khasaarin. Maxaa dareentay? Xaaladdu say noqotay?
Inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun. Mase buu ii galay, mase isku laalaabay si iimuu gelin de.
Cabdulqaadirow, muraara dilaac, waan dawakay. Meeshii aan taagnaa inaan ka dhacaan ka baqay. Xidigaasaa ii horyaacay. Dadkii waxay iila ekaadeen bisado iyo jiir saa isku dhaafayo, saa isku baacsanaya dadkii. Codkii heestii baxaysay, rikoodhadii waaweynaaye laba cajalad, labada cajalad lahaabaa baxaya, labada sameecadood ka sii kala jeedeen ayaa baxayo. Codkii heestu waxay la noqotay wiiq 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 bay la noqotay. Gebigaygiiba waxaan kala jawi kale.
Haya.
Walaalkiisoo halkaasoo kale taagnaa baana soo ag istaagay. Markaasuu ku yidhi, "Axmedow, gabadha kaxeeyo, banaanka u saar, laga qaadatee."
Haya.
Axmedkiibaa gacanta isoo qabtayo, "Walaal, madaxaa ku xanuunaya." Dee ma madax baa i xanuunaya mise mantag baa hayo inaan meesha ku dulmantagaan xitaa doonaya.
Ma tag haddaad rabtid, ma tag. Haya.
Cabdulqaadirow, xaaladii baa igu adkaatay, waan silcay, meelaan tagaan garan waayey. Gurigaygii meeluu iga xigo garan maayo, adduunka meeluu gurigaygii iga xigo. Dhibaatadii 5 casho ka hor igu dhacday dhibaatadana ku xigtay. Laba dhacdo oo culculus oo waaweyn baa igu dhacay.
Haya.
Ilmihii kala reebay haddii midi xumaan lahaayo midi ii wanaagsanaan lahaa, labaduba waxay iga yeersiiyeen qac aan aabay hooyo toona lahayn. Taxi baan u yaa wiilkii baan kuri, "Taxi walaal." Taxigiibuu iigu yeedhay. Lacagtii taxigu iga bixiyay. Waa inanta idiin labisnayd, cadarka iga soo uraya 10 sano, xadhiga timahaasaan u soo hagaajisay, aan u soo dhistay, kabaha dhaadheer ee aan xidhanahay. Labisku de waa labis khasaaray, waa cadar khasaaray, waa timadhis khasaartay, waa kaba dhaadheer oo qubiiqaca khasaartay. Koocayna adeerteed baan. Tagsigii baa laygu yeedho, tagsigii baan soo qaatayo, gurigii baan imi, xaafadii albaabkii baan ku soo garaacay.
Ilaa hadda ilaa hadda adigu waxaad ka fikiraysaa inay waxaas khasaareen, laakiin inannimadaadii waad weyday, inannimadaadii waad difaacan weyday, waad sheegi weyday, waad hadli weyday.
Waa laygu
Nafsigan kugu dhacayna waa wax adigu galabsatay. Sababta aan idiin leeyahay sax Haybe saha samey wey. Haybe mar labaad bay rabtay inay khiyaamayso, mar bay khiyaamaysay, nafsi weyn bay gashay. Mar labaad baa nafteedii wax la yeelay. Kufsigii may sheegin, way qarsataa iyadoo rabta inay Haybe u qariso. Haddii ninkaa sheegi lahayd, hablo badan oo kale oo xumeyn lahaa baa xitaa badbaadi lahaa. Hablo badan baa soo bixi lahaa oo la kufsaday oo is oran jiray ceeb baa laydku sheegayaabaa hadli lahaa. Hadday hadli lahayd, wadday furi lahayd, xaqay u helin lahayd. Waaba la soo labisteeba, burkeeta la soo xidha, dahab baa la soo suray, qub qac qub qac. Xaggaa lagu socdaa? Haybe, Haybe ka gurno. Waaba aroos bay tegaysa, waa la kufsaday. Aroosba kuuma banaanaba, xaqaaga soo dhacso. Arooska kuu banaan muxuu yahay? Inannimadaadi waad weydey. Nin baad rabtaa haddana inaad sii khiyaamayso mar labaad ood u dhiibto. Ku soco.
Cabdulqaadirow, waxaan sameeyaan garan waaye. Gurigii baan imi. Ma madaxaan ku soconayaa mise lugahaan ku soconayaa ma sheegi karayo. Qol baan saa iskugu soo tuuray. 2 casho ayaan suuliga ku sii socday, hor iyo daba xanuun abaa igu soo booday.
Ma shumaysaa?
Waa naxdintii naxdintii ka daba tagtay, hor iyo daba, labada dhinacba suuligaan ku sii ordayaa, waan mantagayaa, haa, labada dhinac.
Acuudu billah, ilaaha ku gargaar.
Waa naxdintii igu soo booday.
Sorry, horta wax Sorry, sorry, sorry. Hey.
2 casho, labadii casho haddii ay dhammaatay ee aan halkii joogo, waxaan sameeyo garan laahay. Xaaladdu igu adkaatay. Faamilkayga ilay, "Maxaa kugu dhacay? Maxaa kaa khaldan? Maxaa si ah? Maxaa lama tagaysaa? Maxaa ku helay?" Oon leeyahay, "Haybaa guursaday, jacaylkaygii Haybe." Waan ilmaynayaa, waxna ma cuni karayo. Anigu noloshaydii iyo xaaladii soo jeexjeexday iyo ninkii sidii ii galay iyo waxaas hadeed ugu iminka ka hadlayso, anigu maba xasuusniba.
Haye, waatan ka xanaaqsanay baan anugu. Haye.
Maba xasuusni anigu. Waxaan ka fikirayaa ninkii aan haddana qalbigayga mar labaad siiyey. Markii hore saxda nin baa igu yiri soo khiyaano, khaladku uu dhacaa mar. Ee aan u soo noqdeen qalbigayga siiyeen, jeclaaday, ee gurigii aan sharaxayey ee aan anigu la soo sharaxay, aan ku soo dhabar jabay, halkaa dhika, halkaa dhika, halkaa dhika, halkaa dhik. Markaan guriga saa u sharaxay, indhaha saa aan u mariyay, saa ugu doogsanayay, sariirta waxaa ii sawirmaysay anigay Hayba ku wada galgalanayna.
Fadhiga waxaa ii sawirmaya aniga iyo Hayba is eryanayna. Miiska cuntada waxaa ii sawirmaysay aniga iyo Hayba cuntada afka isugu gurayna. Suuliga waxaa ii sawirmaysay aniga iyo Hayba suuliga kusoo wada meydhanayna. Meel kasta waxaa ii sawirmaysay aniga iyo Hayba isdaba socona.
Marna ma kuu sawirantay adigoo Haybe wax aanu sugin u dhiibaya isagoo isagoo caana sugaya maraq inay u dhiibaysa, soo ma ogid?
Mayde markaa Markaa aan guriga sharaxayay dee ma waxani may dhicin markaa, oo askarigan iyo afduubkan iyo waxani may dhicin, oo markaa waxaan ahaa dee inan, waxaan is lahaa inannimadaada Haybaa xaq ule, isagaana qaadan doona.
Haye, laakiin markaan waxaa dhaceen lagu kufsaday, ka waran iyada?
Markan wax dhaceen dee markaa xal baan raadinayay, markaa xal baan raadinayay aan Hayba iiga tegin.
Xal baad raadinaysa, xal.
Haa, xal baan raadinayay Hayba aanu iiga tegin. Ila marna waa xal, marna waa xaaje, xal baan raadinayay.
Laakiin hadhow markaad u dhiibayso ka waran, markaa maanay dembi weyn ahayn?
Damaya waan u sheegi lahaa arooska markuu meherku dhacaan u sheegi lahaa, intaan gelbis ku dhicin ayaan u sheegi lahaa oo odhan lahaa saasaa igu dhacdayoo waa tii waagii meherkii dhacayoo waagii baaban marku fakanay, ila meher baa igu soo dhacayo, waxaan sheegamaan waayeen, marka wuxuun baan u sheegi lahaa Haybe.
Meherka kadib baad sheegi lahayd.
Meherka kadib baan u sheegi lahaa, meherka ka hor haddaan u sheego inaan waayeen ka baqayay, tii aan ka baqayayna way dhacda.
Haye.
Cabdilqaadiro, waxaa dhacday bil baa kasoo wareegtay, bil labaad baa kasoo wareegtay, waan xanuunsaday, xaaladaha jeexjeexay, dhakhtarkii baan tegay, dhakhtarku waa bilaash, waan isa soo baadhay, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maxaa soo baxay mataqaanaa?
Alla walaal, uur ha igu odhan please. Yaa inaa lilah.
Waxa soo baxay mataqaanaa? Lootari.
Haye, uur.
Haa.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxa ii bilaabantay dharaaro madow, waxa ii bilaabantay nolol aanan garanayn meelaan geeyo, waxa ii bilaabantay nolol aanan garanayn meelaan ula kaco. Aabahay waa sheikh, hooyaday waa sheekhad, reerkayagu waxaa iyo dhaqankaa iyo gabadh xumaata iyo gabadh qallocsanta iyo ab iyo isir iyo sinjitoona uma laha. Ma odhan karayo iminka dee 3 bilood baaba kasoo wareegtay, ma odhan karayo ninkiibaa itacaddi ii geystay, ninkaa iska lahaa ma odhan karayo, ciddadii xillimay xillimay dhammaatay. Cabdilqaadirow, noloshiiba igu soo ururtay, taanay igu soo ururtay. Waan fikiray, timahayga waxaa kasoo daadatay ciro, ilkahaygii waxaa soo baxday ilka dhaadheero tii qutidii xaaji, dhabanadaasaa iga soo baxay, wejigii haare kala sarreeyu i yeeshay. Saan u fikirayoon iyo ilmeynaya, indhahayga diilin bay yeelatay. Bishii afaraad maalintaan galay ayaa wadankii burburay. Dagaalkii waxaa dhacay lagu geliyay xarumaha dowladda. Dagaalkii markuu dhacay, Cabdilqaadir, oo xaafadeedii waxay yidhaahdeen 7 casho 2 toddobaad markuu socday ee wadankii degi waayey, waan baxaynaa oo waan tegaynaa. Gaari baa lasoo qaaday. Gaarigii markii lasoo diyaariyey, gaariga markaa reerka lacag haysto unbaa dee markaa gaariga keensanayo baxayay. Gaarigii la keenay, gaarigii alaabtii lagu guray, madhaafiicii dhacayaan, hoobiyihii dhacayaan, baan iska dhigay mid guriga wax kasoo qaadanaysa. Daaqad baan ka booday, xaafadaydii waan ka baxsaday. Xagaan u raacayaa xaafadayda? Xaamilaan ahay. 2 bilood kadib calooshaydu ama bil kadib calooshaydu iyadaa salaamaysa dadka.
Haye, ilaahaydi kuma keeno waxaan oo kale, ilaahaydi kuma keeno, nafsiga idinkuna iska ilaaliya. Haye.
Cabdilqaadirow, kii aanu ilmaadeerka ahaynay alaabta ila soo rari jiray oo Cabdibilo wata oo koox wata ayaan kooxdiisii raacay. Guryihii laga baxay guri ka mid ah ayaanu degnay, wiilal baan raacay, gurigaasaan degnay, gurigaasaan la deganahay. Meeshay maalin dagaal ku qaadaan dagaalkaasaan kula qaataa. Dagaalka xabadda qoriga si loo riday i bareen, xabaddu inay wadnahay kaga dhacdaan doonaya. Qofkasoo xabadda kama gabado, kama gabanayo, waayo waxaan caloosha ku sitaan og, nafna waa nacay, heybana waayo.
Waa tii markaa meelaha warshadaha waa la gelayey, meelaha xafiisyada dowladda waa la gelayey, wax kastoo meesha yaalla waa la qaadanayey. Xafiis markaa ay weerareen oo ahaa meel lacagta lagu kaydiyo oo bangina aan ahayn, laakiin markaa xafiis waraaqahii lacagta iyo waxaasi ay yaaleen, alaabo muhiima yaaleen, ayaanu goor casri galnay. Cabdiqaadir oo nimanbaa gudaha ku jiro xabada kasoo riday. Waanu rasaaseenay, rasaastii baa isdhacday, rasaastii baa dhacday, rasaastii baa dhacday. Xafiiskii baan gudaha u galnay. Xafiiskii markaan gudaha u galnay, waxaa ku jira laba nin oo beerka dhulka dhigay oo dhuumanaya iyo qaar badan oo dhaawaca iyo kuwo dhintay. Markaa wiilashay la socdaa kan dhaawacay aala way sii aamusinay, way ku aamusinay, way dhaawac tiraya. Kan noole meelaha ku dhuumanaya waa lagu tuujinayay. Labada nin ee miiska hoostiisa ku jira waa ayo mataqaanaa? Nafsigu waa meerto, waa wareegto. Yaad u malaynaysaa?
Waa askarigii.
Askarigii maahay, waa Haybe midi. Halkaasuu beer weyn ku hayaayo, saasuu bawdyaha iskula dhacayayo, saakaale saydiibu isku fasaxayo, geeri mooye nolol filan maayo. Askariga xafiiskan lacaguhu yaalaan iyo waraaqaha iyo kaambaniyada yaa u dhiibanaya? Isagoo askarigu waa saldhig bu hortaagnaa.
Askaatay. Waa Haybo fasaxaya. Guys, like-ta ilowdin. Haddii lasoo diro calaamadaas like-ta hal mar saar, please. Idinkoo mahadsan. Like-ta inta ilowdin hal mar taabta. Sheekadu hadday waalatay. Hal mar like-ta taabta horta intaana fasixin. Haye.
Intii Haybo raacday waa inaad la fasaxdaan. Cabdulqaadirow, Haybo halkan beerka miis hoostii beerka dhulka dhigayo mar hore fasaxay, mar hore fasaxay, sii daayay.
Haye.
Haybo fasaxay oo sii daayay markaan arkay oo uu mid ila socday intuu dibdib u baxay ku riday rasaastii oo kii ag fadhiyey ay qaadatay, baan qorigii afka qabtay, kii qoryaha ku ridayay. Maxaa dhahay? Markaasaan kuri, "U kaadi, u kaadi, soo bax." Markaasuu saasuu gariiraya, kar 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 kar, ilaa suu ii gelina wuu is ogyahay, isma laha tani maanta way ku daynaysaa. Anigana waxaa ii qorshaysan shan xaba inaan ku dhufto.
Adkaatay.
Ma doonaya inay cid kale iga disho, inaan anigu dilaan doonaya.
Free team Haybe. Haye.
Cabdulqaadir oo soo bax baan ku idhi. Haybe, ka soo bax miiska hoostiisa. Uu soo baxay. Marka laba caloolyow, laba boholyow baa ku jira Haybo. Mar wuxuu is leeyahay waa taad sidii u gashay ood ka aarsatay oo si aan dad loo gelin, si aan dumar loo gelin aad u gashay, ilaa waxaan xeerka dumarka waxba ka aqoon buu ahaa. Adiga sidii u galay armay ku dishaa. Marna wuxuu is leeyahay marbaa jacayl iyo wanaagni ka dhexeeya armay ku badbaadisaa. Cabdilqaadirow, waxa dhacday Haybe markuu miiskii kasoo baxay, qorigiina anigu aan afka gacanta saaray oo aan hayo qorigii oo aan qarinayo, aan qorigii wiilkiina ka qabtay oo aan anigu qorigiina saa u hayo, ayaa waxa dhacday.
Badan kuma maqlo.
Ha, gabadhii iisoo dhiibtaa sheekada malaa waxbaan ka ilaaway, sug.
Okay. Bismillah. Team Haybe waxbaa nagu dhacay. Oo team Haybe wax badan baa nagu dhacay. Yaa waxbaa nagu dhacay. Ku soco.
Cabdilqaadir, waxa dhacday halkaa markay maraysa xaaladda oo uu Haybe soo baxay, calooshaydii soo baxday, markaa 5 bilood baan ahay, toos bay u muuqataa. Oo uu Haybe soo baxay oo isku fasaxay oo maradiisu saa u qoyan tahay oo lugaha saa kar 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 kar. Dadka qofku markuu faqiirka yahay oo markuu lacagta haystana kala caban oo kala fudud, oo kan faqiirka ah waxaa laga yaabaa inaanu markii horeba nolol haysan oo uu dhiiran yahay, laakiin kan nolosha iyo barwaaqada iyo lacagta ku jiray aad buu u naf jecel yahay, aad buu markaa Haybe u caban yahay oo baqaya. Markaasaan ku uhi, "Haybe, halkan waa xafiiskaagiiba ahaa, maxaad filanaysaa maanta?" Markaasuu "Yaa yaa yaa yaa" mooye hadal kale way kasoo bixi weyey. Markaa mid baa halkaa kasoo baxay, markaasuu yidhi, "Waxaan dee waxaan aabihi waxaa ku yaalkan caloosha weyn maxaad ka eeganaysaa?" Qorigii markuu la soo degay baan qorigii ku dhegay, "U kaadi, ii daaya kan bilis." Cabdulqaadir oo Haybe waan soo qaadanay.
Xafiiska wix yaalana waa soo raranay, gaarigan Haybe kusoo qaadanay. Haybe waa qoyaya isbitaalkiisi sidiiba u daayaa. Gurigii baan keensanay, qol baa la geeyey Haybe. Qolkii markii la keenay waxay leeyihiin, "Naa waa maxay ninkani?" Naadarkay markaa uu gartay naadarkay oo uu ka gaabsay, laakiin nimankii la socday waxay leeyihiin, "Muxuu ahaa ninkani? Maxaad u wadataa? Maxaa lama soo kaxayso? Maxaa nagala soo doontay dhiiggiisa meeshii?"